Waa wareey, war Cedar bay galeen, war Cedar bay galeeney. Oryaa hoy, oryaa, ay, oryaa, oryaa, oryaa hoy, waryaa, doqon miyaa taa? Iskaga iska aam, war iska daa, war adiga iska daa.
They're not real cops.
Ka aam, kuu qaylinayo. War nin bay xiraan had, iskaga tag adiga. Waryaa, waryaa, nin bay xireen hadda, iskaga tag.
Say hi. Hi, how we doing? How we doing?
Waryaa. Waryaa hoy, waryaa, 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 war iskaga tag adiga, war iskaga tag, war adiga iskaga tag ninkaan ku, war iskaga tag adiga.
Y'all acting like we're putting hands
Maya, uu kula dagaalaya, iskaga tag. War ninkaan ku qabta miyaa rabtaa? Kaala waryaa, waryaa, iskaga tag adiga.
You understand that?
War waa ICE, iskaga tag.
And if a person is in that process, they are Deported.
Waryaa.
I was just there yesterday, taking the people into custody, and guess what happens with their cases after an immigration judge has dismissed their case, whether it's asylum and some type of status, if they violated their status, if they were ordered expired. No, that's what it is. We're not deporting anyone that is here or has a status to be.
Waryaa.
That's just the reality.
Waryaa hoy, waryaa, waryaa.
19 years.
Waryaa, fiiri, waryaa, waryaa, ninkaa iskaga tag adiga, doqon miyaa taadi? Kaala waryaa hoy.
Because the immigration laws
Waryaa, adiga ka tag meesha.
Right? The enforcement of immigration laws previous administrations enforcing.
War War nimanka waa immigrationka, iskaga tag.
Doing this for a while. Just simply like the gentleman here, all that works, talk to him. I start to have just a conversation, same as I'm having with you, and he takes off from there, right? So the gentleman, the one that we brought back, the one that So here's the thing.
I didn't even know what was going on.
The dude's a USC. So we catch him over there on the corner. He's like,
Soomaalida halkaasay la dagaalayaan, Soomaalidii oo dhan Cedar bay soo galeen, halkaasay kala dagaalayaan Soomaalidii. Waa ICE, Cedar bay. Haa, waryaa hoy, iskaga tag adiga oy waryaa. ICE baa halkaa soo gashay, Cedar bay soo galeen. Markaa muran bay Soomaalidii kala hortagtay iyo dagaal. Laba kuwa halkaasa yaacaya, halkaasa yaacaya Cedar, Minneapolis Cedar, halkaasay soo galeen, Cedar bay soo galeen, Cedar, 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 Cedar. Halkaasi Soomaalidiina kala hortima dagaal. Yaa kii Soomaaliga maanta u digayay bay hadda isku hareereeyeen. Waa u digo, u digay, war ka tag maayir meesha, war ka tag maayir. Waa ma u sheegay, waxaan ku iri mataqaan nimankan ku gaadayaan, iskaga tag. Iiga diiday. Kan bay hadda qabanaya. Ya, okay. Ah, hay hay. Ah, anigoo ka cararaya marka meesha hadda Cedar bay joogaan. Soomaaliya oo dhan baa mudaharad kala hortagtay, dad bay qaqabtay. War ka soo car, ka soo car, war ka soo car, war ka soo car. Halkaasay barafkiina waa dhacaya. Soomaali ka am ka am ka amaanay baasboorkii weydiiyeen. Wallahi, wallahi bilaalkaan igu dhegay baasboorkiga. Ah, halkaa ya Soomaalidii waxay kala hortagtay Cedar. Cedar dagaal bay kala hortageen. Haa, Soomaalidii bay target ku hayaan. Trump baa noogu soo diray, Trump baa lagu soo diray, Trump baa lagu soo diray, halkaasuu lagu soo diray, Trump baa lagu soo diray. Halkaasay taagan yihiin, halkaasay taagan yihiin, wixii oo dhan kuwa yaa ICE. Trump baa lagu soo diray. Yaa ICE, Soomaalida baa targetka lagu hayaa, Soomaalida baa target Soomaaliya. Yaa ICE, anigana hadda mid baa caydsaday, midkaan baa caydsaday, kan baa caydsaday, gaarigaa buu wataa Florida, waa soo caydsaday. Yaa marka Soomaaliyana halkaasay mudaharaadayaan. Yaa Gaariga kalena taxi weeye. Yaa, waa ka kale caybsanaya hadda. Yaa kale caybsanaya, xoog badana, xoog badana, xoog badana, xoog badana. Soomaalidii oo dhan marka waa ka Cedar bay soo galeen. Cedar qaylada isqabsatay baa. Yaa, Cedar qaylada isqabsatay. Yaa, qaylada isqabsatay Cedar waa lagu qayliyey. Soomaalida keliya targetka ka dhiganaya. ICE, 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 ICE. Soomaalida keliya target ka dhiganaya. Gaarigaa kalena waa Texas, Texas buu ka yimid. Yaa, Soomaalidana waa ka Cedar, sarihii dhaadheera oo Cedar bay soo galeen. Yaa, waa ka Soomaalidana. Waa ka Cedar oo dhan baa isla qaylisay. Cedar oo dhan baa isla qaylisay. Waa ka Cedar oo dhan baa isla qaylisay. Yaa, waa la wada qayliyey. Waa iska celisa wallah. ICE waa tan. Waa ka, wallaahi bilaahi tallaahi, waa ka Soomaalidii waa. Bilaahi, indhaha, indhaha, indhihii wuxuu la soo bax baa, suntiibu la soo bax, suntiibu la soo bax. Yaa, suntiibu la soo bax. Ahe, waa carareen, waa carareen. Cedar waa iska celisa wallah, wallaahi Cedar waa iska celisay maanta. Cedar waa iska celisay. Yaa, Cedar waa iska celisay maanta.
Ninkan halkan fadhiya ayaa hadda ugu dambeeyey. Run ahaantii ISIskii maanta wacdaro ayaa ka qabsaday xaafadda Soomaalida ee Cedar. Ma u malaynayo in ay dad ka qabsan karaan inta ay joogaan dadkan deriska ah. Waa lagu qayliyey, waa lagu qayliyey. Wax ay samayn karaan ma laha. Laakiin waxaa kaloo joogay run ahaantii madaxda gobolka xataa way joogeen. Maxamuud Nuuraa joogay, Jamaal Cusmaanaa joogay, imaamiyada ayaa joogay. Waxaa ka mid ah imaamka Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo haatan asal laftirkiisa indhihiisa oo iyo suntii ay gashay. Ayaan rabaa inaan wax ka weydiiyo dareenkiisa. Sheekh Cabdiraxmaan, bal dareenkaaga bal iiga warran. Waa dareemi karaa suntii ayaa weli kugu jirta, kaama bixin. Xaafaddii runtii siyaaliyaddii ay degneyd maanta weerar xun ayay ku soo qaadeen nimankii ISIska ahaa. Bal iiga warran arrintaasi, sheekh. Maba hadli kara sheekha xataa, suntiyaa weli ku jirta. Welio, you have a water? Sheekh, can you give him a water? Yeah, drink this tea. Run ahaantii bahasha markii indhaha kaa gasho wax fiican ma aha. Ilmo ayaa kaa imaanaya. Waa sun runtii aan caadi ahayn. Runtii maanta halka aan taagannahay waa ujeediin, qofkii kasa ayaa kasa. Waa xaafadda, waa Somali Street meesha ay tahay. Baraf ayaa da'oya. Run ahaantii barafkan aniga almost waxaan taaganahay hal saac ku dhowaad waan taaganahay. Nimanka markay yimaadeen ayaan la soo istaagay. Hal laba gaari bay ahaayeen, shan gaari kalaa imaatay, way isu qaydhaansadeen. Run ahaantii jaaliyadda iyo deriska ayaa isugu soo baxay inay dadka haystaan. Guryaha qaarkood ayay rabeen inay galaan, laakiin way u suurtogeli weysay. Waxaana runtii kaalin weyn ka qaatay deriska iyo jaaliyadda ayagoo isgarabsanaya iyo weliba madaxda ee laga doorta gobolkan Minnesota oo ka dhex muuqday ay joogeen halkaasi oo ay lahaayeen, ay ku qaylinayeen. Wax kale lama samayn karo, laakiin inaad ku qaylisid, inaad mataqaanaa xaafadeena ka baxa oo aad u sheegtid ayaa muhiim ah. Marka waad u jeedaan dadkii weli suntii ayaa runtii ay qof walbo indhaha ay ka gashay, ay la taagan yihiin. Run ahaantii waa wax aad loogu xumaado Maraykan adoo jooga in maaragtay. Waa ujeediin Maxamuud Nuur ayaa jooga. Maxamuud, dadkii marka hadda way dhaqaajeen. Marka suntii dadka ilmaha run ahaantii waxyaalo dadkii haa waxyaalo badan ay dadka ay ku shubeen. Marka maxaa loo malayn karaa? Marka ma soo noqon doonaan?
Jaaliyaddu runtii way isku xiran tahay.
Maleynahay maanta inay ka baxayaan.
Jaaliyaddu runtii way isku xiran tahay maanta saa ujeedo.
Fiican bay dadku usoo baxeen.
Haye.
Ujeeda culimmadii baa meesha joogta.
Waa gartay.
Ummadii dhan baa soo baxday, alxamdulilah. Kolley hadda waa naga tageen. Inay maaragtay maqaayadaha galeen, dadka weydiiyeen iyadooda oo xaqdarro ah bay sameeyeen. Maqaayadihii baa maaragtay dadkii Si xumaan ula dhaqmeen.
Caanaha cad.
Saas darteed in hadda maaragtay wixii ka bilaabata maanta in la noqdo heegan oo dadka xuquuqdoodaan ilaalino waa laga maarmaan.
Waa gartay, maasha Allah, aad iyo aad. Sheekh Cabdiraxmaan, runtii istaagadna. Sheekh Cabdiraxmaan, bal iga waran adiguna dareenkaaga. Xaafadii Cedar maanta way soo galeen nimankii ICE-ka ahaa. Run ahaantii jaaliyaddu runtii qayb weyn ayay ka qaadatay iyo deriskaba ceerintooda iyo kuqaylintooda. Ayagana runtii way dareemeen inay soo geli karin. Bal iga waran adigu.
Bismillah, marka koobaad waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana watacaala. Marka labaad, jaaliyadda waa run soo sheegtaan buu dadaaleen, laakiin waxaa muhiima in iyagana aad loogu mahadceliyo dadka aan Soomaalida ahayn, dadka aan Muslimiinta ahayn oo shaqada inta ugu badan sameeyey inay.